Arrimaheena, adiga shaxshaxdaada ama arooska waa goor? Maadaama adiga aad tahay qof xaasle ah, ma jeclaan lahayd xaaskaaga inaad soo bandhigtid iyo social media ama kusoo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaama dhammaan asxaabtida qaliga meelsaa joogtiin. Channelka dawansa waa Istibraan. Qofkeena hadlayna waa arrimeena Istibraan Munir Akha. Waa la badan yahay, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada video cusub. Video maanta waxaa asxaabtan ayaa asxaab ayaa qaali ah lajana ayaa waxay u yimartay.
Maasha Allah.
Munir Akha, maasha Allah.
Waraysi waa warka waa idin soo koobeen.
Waraysi waaye.
Si fiican.
Bal anigana xagga istaagi doona, xaggaa kasoo karbaashi doona.
Soo day.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan channelkaaga aad joogno. Waxaa sid soo deey.
Wax la sheego, wax la shuhuuda karoone.
Soo dhawow.
Soo shabihe.
Maasha Allah. Aad iyo aad su-aasha ugu horeysa horta waxaan ku hormaraya arrimeena. Arrimeena waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay qof YouTuber, maasha Allah, oo YouTube maanta heer ka soo gaaray, goormee bilowday? Maalintaa bilowday YouTube goormee ahayd? Maalintii koowaad aad camera soo qaadatay?
Horta maalinta koowaad aa camera soo qaadatay ma xasuusta maalintii ahayd, laakiin waxaa jirta video aa ugu horreeyay aa soo geliyay aad duubo, waxay ahayd 12 Janaayo 2009. Maanta oo channelka create gareey aa video geliyay videogaas, laakiin isla maalintaas ma duubin, video hore u duubay ah, laakiin maalintaas kamarada aa ku duub taariikhda ma xasuusta.
Okay, Muniir, adiga goormee ahayd waqtigii kugu horreysay oo aad camera soo hor fadhiisatay?
Kaamira toos ah?
Haa.
Oo YouTube eh?
Oo YouTube ah.
Wallahi niyow, horta taariikh hebel, taariikh hebel lama dhihi karo. Laakiin 18kii
18.
2018, yeah. Ninkan wuxuu igu horreeyay almost qawac sagaal kaloo igu horreeyay.
Halkaas kale waxaa dugsiile masaay.
Garaangara garaacay.
Taas micnaheed ilmas isku dhiyo.
18kii ahayd, laakiin haddii la dhaho in video iyo waxaa iska duuba dhanba, waxaa bilaabay 18. Sida saxda ee Gmailkayga creatorkiisa waxaa waaye 17kii meelahaas, laakiin ina ani wax duubo 18kii ah.
Caadi 18 years aad camera YouTube aad soo gashay, maasha Allah. Markan arrimeena, su-aashan ku diina waxay tahay, intaa YouTube ku jirtay waxyaalihii kuugu yaabka badnaa kaa soo maray?
Haye. Waxyaabaha igu yaabka badnaa intaa YouTube-ka ku jiray waxay ahayd 2018 laa ogaaday. Waxaa ogaaday dad badan oo waxaa arkay soo qoraayan, "Armeen, video walba soo gelsid subscribe aan ku saarnaa." Waa yaab marka video walba soo gel subscribe aan ku saarnaa, macnaheed waxaa waa maalin walba subscribe and subscribe, subscribe and subscribe, yacni marna waa lii saaraa, marna waa laga qaadaa. Marka saasay ahayd taa igu yaabka badneed.
Muniir, adiga qisadii ugu yaab badnayd kaa soo martay YouTube maxay ahayd waa la yaabtay?
YouTube?
Ah.
Walaa horta way adag tahay. Ilmo yar yarna inay dhegaystaan maku fiicno. Tan igu yaab badneed waay.
Aad iyo aad.
Niyow, qof baa i martiqaaday dumaray.
Commentiga kuma tagta lahayd.
Like, xaafadeedaa booqday maraa Kenya joogay ahayd. Adi waxaanan ka filaynin aan ku arkay. Taas ayuu yaab badan intaa YouTube ku jira.
Macnaha taageer oo waxaa waaye Hadlaya.
Taageero, maasha Allah.
Ma dhaash dhaash le waay. Ilmaha halaa xayeysiinka.
18 plus waaye.
May halaa xayeysiinka buuxiyaay yaaba daawani.
Aad iyo aad.
Okay.
Arrimeena, marka adi waayo qofka in la yaqaano oo markaas caan yahay iyo in aan la aqoonin maxay ku kala fiican yihiin? Horta in lagu yaqaano, inaan lagu aqoonin, teebaa fiican?
Horta in lagu yaqaan way fiican tahay horta. Inkastoo marar qaarna ay fiicnaan lahayn. In lagu yaqaan waxay ku fiican tahay, tusaale haddii qof la yaqaan aad tahay, Ilaah wax walba ku fududanaa, haddii dan ay noqoto, haddii ay noqoto Waxaa iska arkaya yani qof la yaqaan aad tahay meel aad iska soo imaaday, waxaa laga yaabaa dad badan oo meel safa ugu jiray oo wax lagu adkeynaya, marka aad lagu arko in lagaa horeysiiyo, hadday maqaay noqoto, hadday dukaan noqoto, haddii wax walba ay noqoto.
Damiin ma lagaa rabaa.
Laakiin taas yani ma fiicna, no, in lagu aqoonina ka fiican.
Haye Muniir, adigana in
Ah, ani ahaan fikradeyda horta ani totally marna waxbay ku fiican tahay, inaan lagu garanaynin waxbay ku xun tahay. Kow, markii la dhaho like sumcad, like dhaqaalo kale inaad ka samaynay, sidoo kale ixtiraam haddaa reer gabar ka doonatid, xataa qof la yaqaanay inaad tahay oo lagu diidaynin gabadhii.
Si fiican.
Waxyaabahaas way ku fiican tahay ixtiraam ahaan.
Waxaa la wax la yaqaan aroos, wax la yaqaana ka soo baxaan.
Waxaysan ku fiicneen, laakiin waxaa ka mid ah shacabka ama dadka meesha yaacay dhan way ku wada fiirinayaan. Ma ogid kan ku dili rabo, ma ogid kan ku nooleyn rabo. Oo waxaa ka fiican inaanan lagu garanaynin. Waxaa cadow yeesha qof la garanayo.
Si fiican.
So haddii aad rabtid nolosha inaad xorriyad u noolaatid, waa inaan lagu garanaynaa fiican. Laakiin haddii lagu garanayo, xitaa qofku caynaya muu jawaabi kartid.
Waa tilmaaman tahay. Of Course, yeah. Sumcada ilaalinaya.
Miska cayin kartid. Yeah. Marka ani ahaan in lagu garanaya iska fiican, cadowgana iskaga dulqaaday.
Arrimaheena, adiga shaxshaxdaada ama arooska waa goor?
Bes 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 bes, balakoonna male ka boodey.
Horta dad badan taas way weydiiyeen. Insha Allah waqti walba horta waa jeclahay. Waxaan maaragtay aan rajeynayaa, muraadaan leeyahay. Muraadka insha Allah waxaan rajeynayaa muraad khayr qabo inuu noqdo, laakiin ma dhihi dooni maalintaas waay iyo taariikhdaas waay iyo xilligaas waay.
Anaa kuu sheegaya sababtuusan u degdegeyn. Nimankii ilmaha ka go'ay haddii la dhihi lahaa mar hore sameyn lahaa.
40 jir aan gabdhaha lagu sheeg. Maya. Aniga insha Allah maalintaasna yani maalintaas sugi doonay noqonaysaa oo igu farxadda badan. Yani ma qarsanooyi, dadka waa la wadaagaa.
Laakiin waqti go'an weli ma la idin siin karaa.
Tusaale waxaa ka cabsanaa hadda haddaa dhaho camal haddaa dhaho ay noqon weyso, hadhow anaa beenaalaa noqono.
Biri oo kale oo biri Khafiife bahasha meel adagaa gashay.
Okay, Muniir akha, Muniir, waxaan ku weydiinaa, maadaama adiga aad tahay qof xaasle ah, ma jeclaan lahayd xaaskaaga inaad soo bandhigtid iyo social media ama kusoo fadhiisto lamaanaha, maadaama lamaanaha qarniga sanada soo bateen, inaad adiga lamaana kusoo gashay, ma jeclaan lahayd?
Maya. Niyow, horta inta aa isla joogno mise intaa kala maqanna?
Intaas la joogtiin.
Horta intaa kala maqanna ma ogoli oo mar hore arki lahayd haddaa rabo. Laakiin haddii aa isla joogno oo isku imaana xataa may, waxaa laga yaabaa ubaxyaashay dhadhashay inaa aragtiin leme.
Abu abu.
Habarteeday ka Yaryariiskayga waa idin ogola.
Abu abu. Ay.
Ilmahayga ilmihiina waay Ah, hooyaday dadka daawanayo sheega, hooyaday hooyadaa oo kale waaye, walaashay walaashaa oo kale waaye, ilmahayga ilmaha oo kale Laakiin naagteeda
Commenti ku dhedheersi ilmaha. Ilmaha oo kale waaye. Naagta oo kale waaye. Waaye. Waa barti barash wanaagsan. Kasta.
Ugu dambeyntii.
Gabanka wallahi.
Xanuun waay, wallaahi bilahi waa xanuujiyaya baasha.
Ah, adin jawaabta xanuunka lahay. Okay, soo daa.
Ugu dambeyntii.
Ugu dambeyntii.
Waxyaalaha future-ka, su-aasha arrimeena ku weydiinaya waxay tahay, maxaad filaysaa future-ka wax soo socda? Yacni waxa rajo noocee ayaad rabtaa inaad
Maku fahmin, maku fahmin, sorry. Maxaa dheer?
Macnaha mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Maxaad rajeynaysaa mustaqbalka?
Qof walba haddaa dheer mustaqbalka maxaa rajeynayo, wax xun ma sheegto, mogtahay?
Hay.
Mustaqbal qurux badan, horumar wanaagsan, yacni qoys qurux badan oo sharaf ciise leh.
Yacni inaad YouTube sii wadid mise inaad ka dhacday?
YouTube ma ka dusaa?
Ah.
YouTube horta mustaqbal ma geli karo. Waxaan wax aalad waaye, wax meel ku eg istaagi karo waaye.
Hay.
Because yani haddii la dhaho YouTube maxaa ka rajeynaya mustaqbalka, yani wax walba ka filan karaa in maaragtay waqtigiisu istaagi doono.
Intaa hadda duubaysid, haddii loo video intaa edit gareen, markaa hadhow gelisid oo lagu dhaho lacag ma jirta ama free ku shaqeeya ama goy.
Ah, uu istaagi karaa. Yeah, wax walbay noqon kartaa, soo ma lagu tashan karno, fahamtay?
Aad iyo.
Marka waxaa waaye YouTube ama ku tasho ama ka tasho, laakiin haddii YouTube aan la dhaho mustaqbalka waxaan ka rajeynayo, yani ma jirto. Laakiin waxaa ogaa waxaan inay yihiin wax xil walba go'i kara oo time leh.
Muniir, adiga ma jeclaan lahayd inaad sii wadid YouTube-ka, shaqada aad sii wadid?
Warniyo, horta intaa Malaysia joogin soo maha?
Ha.
Ma la joojin karo.
Sax.
Haddii la joojiyo waa lasoo boodaa, mogta?
Si fiican.
Boodo ma ka ceemana. Marka horta dadka inay mid kala fahmaan muhiim. Waxaan ma ahan anaga wax shaqo oo regular no ah oo gooni noo ah oo iid ah maanta taagannahay ma aha.
Si fiican.
Waa like just for fun. Ugu yaraan dhaqaalaha ka samaynaysa waa inaad ka labisan kartaa, intaasaa muhiim.
Shoppingkaaga.
Laakiin qof walba noloshiisa si private uu wataa.
Sax.
Insha Allah sidaa hadda rajaynaya, haddii aa inta ka tago inaa sii wadayo ma malaynaya, ama Kaaraan aa ku laabto ama Canada aa ku laabto.
Kaaraan internet leedahay.
Ebelba Kaaraan maa ka imaado horta? Canada maa ka imaado?
Mombasa raaxa.
Junior Manazi.
Marka niyaje bana.
Okay.
Kawanini yako meme ah Uhuru Kenyatta sembe.
Ugu dambeyn Su-aasha u dambeysa waay.
Okay. Ayo.
Labadiina oo ka jawaabsiin insha Allahu tacaala. Youtuberada cusub ee soo kacaya maxaa dardaaran siin lahaydeen?
Mkurey. Okay.
Madaxdiyaa joogta moogta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta youtuberada walaalahayga ee cusub ee hadda soo koraayo waxaa dardaaran sii lahay. Horta dad badan waa arkanayo oo yacni waxay rabaan sameeyaan oo haddana waxyaaba qaar waxaa jirto duruufaa ka reebayso, marar qaar waqti waa kula dagaalaa. Waxaa laga yaabaa sidoo kale yacni fahamkii iyo aqoonta inay kula dagaasho. Youtuberada horta yaryar waxaa dhihi lahaa kuwa horta beeskaaga adiga soo dhis, editingkaaga iyo qaabka wax loo soo duubo iyo si maaragtay wax loo soo tubin karo haddaad soo baratid kadib, yacni imow, kalsooni buuxa ku imow. Dad walaalahay hadday jiraan, qof walba hor garab uu baahan yahay. Dadka kugu soo dhawaa isdhihi karto way ku caawin karaan, u tag.
Yani wixii lagaa caawiyo kadib, yani waxaa ku tashanayna qof mar walba haddii qofku ku tiirsanaa problem ay noqonaysaa. Qofka hadduu wadda uu ku furo, ilma yarariiska gurgursheegso barnaamijka, haddii mar Muniir oo uu ku istaajiyo, isku day inaad socon kartid. Yani Muniir kaale riix hadhihin. Marka dardaarankaasa sii lahaa. Tan kale horta 2020 kuwa kala bixi doonaa.
Markaa waa cadiye.
2020 waxaa laga yaabaa kus maxaa sameynaa mataqaanaa taas YouTube leedan mawduuca dhammaada.
Teeda kale shuruudaha YouTube-kan wuu adkaaday.
Waa adkaaday, yeah.
Horta ani fikir ahaanteyda wixii aan dhihi lahaa arrimaheena dhahay, laakiin dhowr qodob waa ku daraa. Kow, waxaa marka aa furanaysa yaysan xiise ka ahaanin, yaysan ka ahaanin arrimaheena iyo Asad iyo wax dhan way furteen adina furo yay ka ahaanin. Labo, caqabado badana kaa hor imaan doono, waa ogahay. Waxaa laga yaabaa caqabadaha kaa hor imaanaya inaan ani ka mid ahay biri ka maalin, anigana hadda kula hadlayo. Ha u istaagin weliga. So sida aad tahay ahaaw. Saddex, wejigaaga runta eh la imaw meesha. Dadka waxba been ha ka gadin.
Kaamiradan beena u sheegin.
Yee, sababtoo ee boqolaal hadda ku dhibanaa jiraan oo wejigooda runta aanan lagu baranin, oo real life markaa ula kulantid awaalanaysid waxay ku dhaqmayaan. Marka weligaan haniid jabin. Marka intaasaa idin leeyahay ani ahaan.
Maasha Allah, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan xiisaha badan leh. Fadlan ra'yigaaga noogu reeb.
Laba laba YouTube la soo qabo, barnaamij cusub waaye.
Waa qarqaraca.
Fadlan ra'yigaaga comment noogu reeb. Aad aad umaastiin sida quruxda badanaan noogu xirantiin. Thank you so much.